Ku dhowaad 20 sano ayuu shaqaynayay isbitalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana lagu daaweynayay bukaanada magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada laga keeno, waana isbitalka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku yaala. Waxaana goobta isbitalka uu ku yaalo la sheegay in ay ahayd goob ay deganaayeen mas-uuliyiinta dowladda xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Warqad ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay soo gaartay isbitalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana warqadaasi lagu sheegay in mas-uuliyiinta isbitalka ay isaga baxaan isbitalkaasi, islamarkaasina ay kala baxaan bukaanadooda. Agaasimaha guud ee isbitalka weyn ee magaalada Jowhar ayaa ciidamada waxay u taxaabeen xabsiga, waxaana xarigga loo geystay kadib dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo diidan in goobtaasi isbitalka loo bedelo xarumo ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ehelada bukaanadaasi u sheegay in isbitalkani uu yahay isbital ummadda wax weyn u haya, islamarkaasina ay doonayaan in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka raadsato goobo kale.
Waxaa la yidhaha Muuse Xuseen Macalin Cabdulle. Canugaanaan kula jiraa isbitaalka, dhowr midi ah kusoo dhacday. Marka kalkaaliyaasha oo isbitaalka ah in nagu caawiyeen daawooyin iyo waxyaabo gargaara. Marka hadda xogayna waa caafimaad qabi kamid ahay, waa noola qalay, waa noola sameeyey dhowr midi oo waxna caloosha ku yiileen, waxna ku yiileen samanka iyo madaxa, iyo waxna waa noola tolay, waxna waa noola qalay. Hadda waa caafimaad qabyaa, okay. Hadda marka waa rajaan leenahay.
Marka sideedaba hadda haddii waa la xiraa, haddii la xaggeen geynayna, aanu meelan geyna ma hayno. Meesha waa tuulaan ka nimid anugu, tuulooyinka oo aan ka nimid. Marka haddii ay dadkan haddii wax noo qabi waayaan, yaa kale wax noo qabnaya? Anigu waxaan jecelnahay in meeshaan aan iska joogno, nalagu baaniyo, wax nalagu qabto, saasaan jecelnahay anugu. Waana khadannahay. Dadka badnaanba kii lugka soo jabo oo furiga kusoo dhaco, kii midi lasoo dhabo, kii maqar lasoo dhabo, aankaas waa. Marka hadda gabadha tana aad u jeedin calooshay ka jeexan tahay, xaggee la geynaya? Haddii waa la xiraa leedahay, xaggeen aadaa? Wax iska ma hayso. Abaarna waa dhacday oo sideedaba melen wax aga keenaan malaha. Hadda waxaan u mahadnaqoynay isbitaalka dadka joogo, madaxda wax nala qabtay. Ha, marka taas waa waxaan iska jecelnana annaga dib ay ugu dhigaan haddii la helaayo waa maxaa yeele waxaan yeelana mari karno, laakiin waa dadkii shaqaalaha meelaha joogo wax noo qabtay. Anaga mahad weyn baan u celinayo, waa ku faraxsanna. Haddii haddaa la leeyahay waaba la bedelaa la leeyahay, maxaa la gaari, xagga geynaynan waa.
Annaga in naloo raro isbitaalkeennii la yidhaah gobol buu ahaan jiray, waa in laga guuraa, ma aha midna anfacayso. Annaga 26 sano waxaan ilaalsanaynay beertii guulayaasha oo magaalada bartamaheeda noqotay. Waxaa iibsaday nimankii maamulka gobolka isku sheegahayey. Waxaa laga dhigtay, loo qaybiyey beero oo calaa boos $1,200 la siistay. Dowladdii dhacdayna loogu sheekeeyey 2 milyan oo lacaga in lagu gaday. Agaasimihii cisbitaalka waa la xiray, agaasime xigeenkii waa la xiray. Habeen madow afduub annaga waxaa noogu dambaysay, xitaa nagama dhicin Jowhar haddaan nahay ilaa iyo 26 sano, 27 sano gudaha lugaha la galnay, kama dhicin afduub wax la yidhaah. Habeen bar nin mas-uula oo gurigiisii lagala baxay, maya, wax aan ogolnahay ama aanu adkaysan karno ma laha. Mas-uuliyiinta haddii la xirto, dee annaga shacabkaana kabaha laynala dul maraaya. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii magaalada u dhashay, deganaa, ku dhalay, carruurteedii baa taal, waalidiinteenaa yaal, walaalaha yagaa yaallo, kala baxa xaggee geynaynaa?
Xalay 3 saac goor ay ahayd ayaa lagala baxay gurigiisa, la xiray Xasan Mahad oo ah sarkaalkii ugu sareeyey Intersos, waana la xiray. Ujeeddada loo xirayna wax kale ma aha, Wasiirka arrimaha gudaha maalmahan dhan wuxuu taagnaa in xataa warqad oo caddayn ahaan haynaa uu leeyahay ha laga guura isbitaalka Gaguura si deegaan iyo xafiise ay ugu dhigtaan.
Cisbitalkan weyn ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in loo bedeli rabo xarumo xafiisyo ah oo ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan la magacaabay. Waxaana jira goobo badan oo dan guud ah oo ku yaala magaalada, hase ahaatee lama oga sababta dhabta ah ee ka dambaysa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay maciin bido in goob cisbitaal ah ay u beddesho xarun ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.